Xildhibaanada baarlamaanka federaalka ayaa ansixiyey xeerka wax ka beddelka bangiga dhexe kadib dood kulul oo ay ka yeesheen maalintii shalay ahayd. Ilaa 158 xildhibaan ayaa ansixisay, halka 17na ay diideen, taas oo ka dhigan xeerka ay xukuumaddu u ololeynaysay in uu meel maray. Maadaama la ansixiyey xeerkani, haddaba bulshada Soomaaliyeed siday u arkaan in xilka guddoonka sare ee bangiga dhexe uu noqdo shakhsi aan Soomaali ahayn?
Xeerkaas shalay baarlamaanku bedelay ee amendmentiga lagu sameeyey constitutionkii 1960kii, anigu waxaanu arkaa fikir ahaan inuu yahay horumar guul oo la gaadhay, sababtoo ah annagu qofka loo furay, yacni dastuurka loo furay, uma aragno qof caddaana ama qof madoowa ama qof gaala ama qof kiristaana. Qofku doona ha ahaado, qofkii kasta oo aqoon u leh inuu shaqadan qaban karo unbaa looga jeedaa inuu loo furo dastuurka. Markii hore u xidhnayd inuu yahay qofka Soomaaliya.
Tanoo kalena waxa weeye waa mid waxay yidhaahdeen reason uga dhigtay qof Soomaaliya la aaminaa la waay. Taasaaba edab daraa. Hadduu mooryaan yahay, hadduu weshiinsi yahay, hadduu garac garac leeyahay, dalka asagaa leh. Ama ha iska dhaco ama ha maamusho ama ha diido, asagaa leh. Waa inuu isaga loo daaya hawshiisa. Midda kale, dadku way isasaxayaan haddii dhibaatadu ka badato, ayagaa isasaxaya. Ee jaanis ha la siiyo. Maraakiib baa loo soo qaatay, baasaboor baa loo soo qaatay, qarax baa loo soo qaatay, waa la mashquuliyey. Hadda markii TFG lasoo dhisay, dalku nabad buu noqday. Hadda intii ka dambaysana waa ujeedaa caddaanka iyo ajnabiga iyo dadka baasaboorada wata ee dalku beeca ka yaha, dhibaatada wada, mushkuladda wada, dalkuna ka degilaya. Sidaa darteed waxaan waxaad la qaadan kara maaha. Bar ama baran ogolayn, SYL baan ogolayn, sharciga xoramadoonka dalka Soomaaliya ogolayn, diinta islaamkaan ogolayn. Xaqiiqdu taa wey.
Waxaa Soomaalidu ku mahmahdaa intiisa heeste mana khasaaro mana tanaado. Marka shaqadii oo la ballaariyo waaye. Qofka hadda fiiri, muxuu ahaay, annaga dad naga mida oo Soomaaliya oo aqoon-yahan ah waxaa ka shaqeeya warshadaha adduunka, bangiyada adduunka, meel walba ka shaqeeya, kambaniyada adduunka ka shaqeeya. Marka qofka waxaa laga faa'iidaysaa xirfadiisa ee maxaa ma cad yahay, ma madow yahay, ma gaaban yahay, ma dheer yahay, ma Soomaaliya ma ahan, ma aha.
Dowladdii labadii sanay jirtay hal shaqaale ay qorto, wax shaqaale ahba aanay kordhin, oo shaqadii u horreysay ay qortaa qofkaa bangiga uu yahay, kiina ay tiri ajaanib baanu keenaynaa, iyadoo for example halkan aynu fadhino haddeer PhD unemployment ay fadhido, PhD holder experience baa haddeer halkan inala fadhida. Dalkaa dhane 20-ka milyana aanay hal qofkii koobaad tiri ajaanib baa imanaya. Dee waa dowladda horta magacyo badan oo wanaagsan bay la baxdaa, laakiin kuwa dadku u yaqaanaan maaha. Taarabuunba uma baahna, dee way ku mahadsan yihiin baabaan u malaynayaa mar hadday keeneenba.
Qodob loo baahnaa ayuu ka gudbay oo dadka iyo dalkaba jaahwareer ku hayay, oo ahaa dadku ay ku dhibtoodeen fiirinta ama ilaalinta ama la socodka lacagta ku habsaan, dalkuna uu ku habsaamay, dadkuna uu ku habsaamay, welwelkeeduna ay rabaan inuu daayo. Caalamkana in laga helo shakhsiyaad ama sawir laga qaato oo dadka ka mid ah ama dalka uu jecel yahay in uu caalamka la midoobo ama uu la noolaado way fiican tahay iyada laftigeedu. Bangiguna ammaan buu ku helayaa iyo aaminaad. Waxaan u malaynayaa taasuna waxaan horumar la gaadhay inay tahay.
No qualified, no qualified waxaa la yidhaha ma jiraan. Ninkan isku manhajna mana isku diinna manihin. Midda kale, beenta jirtaa waxay tahay ninkani waa shaacir yaqaana gabayada diinta ee waxaa la yidhaha Bibleka iyo Holy Spirit iyo New Testament wey. Laakiin nin xataa communist ma aha, nin dhaqaalayahana xataa ma aha. Waa been kaloo la wado. Balse waxayba arrintu ku tahay ninka kani dhaqaalahayga aniga maba fahmi karo. Dhaqaalahaygu waa geel iyo ari, waa sarac, waa kalluumaysi, waa ciidda aan u baahnay inaba ha yaraatee wax fertilizer aan rabay gacmeed. Marka maba uu fahmi karo, sababtoo bey'a iyo manhaj iyo diin iyo caqiido iyo cimilo ilamaba aha. Haye, say ku fahmi karaa aniga yani balance economic ee dheelitirka dhaqaalahayga soo ku fahmi karaa? Xaggoo ku soo barta? Macnaha ujeeddadu hadday tahay Ohio CV, gender CV, condom CV, war annagu dooni mayno waxaas, dooni mayno. Dadka waa in laga xoreeya ajnabiga.
Maxamed Cismaan, Somali Cable, Muqdisho.